Dadka ahlu sharafka ah oo waalidiin iyo arday iyo macallimiin iyo culimo iyo saxaafadda intaba, salaantaa aan idinku salaamay kadib, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qiyaamada ine waa la isu iman doonaayo, waan isu soo noqon doonaa. Waxaa lagu ducaystaa: "Allahuma rudunaa ilayka ruddan jamiilan." Ilaahow dib noo waadna celin bay noo celi, celin wanaagsan oo quruxsan. Qiyaamada marka waan isu iman doonaa innagoo iswada garanayna oo hebel iyo heble ah baynu iswada hor istaagi doonaa. Oo ma dhar baan qabnaa? Maya, ma qabno. Marka ruddan jamiil, Ilaahay oo celin wanaagsanna celi kuwii qiyaamada la arad bixiyo oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa loo arad bixiyaa baa layidhi. Maxaa yeelay waxa Ilaahay dartii loo qaawayey buu isagoo ugu horreeyey baa layidhi. Saa darteed baa marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa markaan isu nimaadno, aan isu soo noqonno, inuu Ilaahay meel wanaagsan inoogu sugu keeno, innaga oo qof la sii jiidinayo malaa'igtu wadato ama cadaabka loo sii afduubahayo eenaan lahayn. Maxaa yeelay dacwadan iyo diintan dadka u shaqeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar buu siiyaa. Wuxuu ku xijiyaa ducaadda iyo culimmada iyo dumar iyo rag midkii lama kala qaadin. Hadday raggu moodayaan inay dumarku mar walba ay ka fadli badan yihiin, Ilaahay agtiisa waan u simannahay. Gabadhii dacwada iyo diinta isgarab taagta, hooyadii isgarab taagta ilmaheeda oo diinta ku rabaayadaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkeeduu siin aakhiriya adduun labadaba. Intaas kadib wacd iyo waano way dhammaatay, waktiguna wuu kulul yahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay qaar qorax fadhiyaan, inkasta oo aan uga mahad celinayno maamulka madrasadan iyo macallimiintiisa iyo taniyo waalidiinta, yacni hoosay meesha uga dhigeen ee geedaheeda iyo waxeedii ay u nadaamiyeen. Meeshan aan geed lahayn baan garanaynaa oo aynu xaflado ku qabsan jirray, inaad garanaysaa in kale mooyeen. Taana waa wax laga mahad celiyo wey Ilaahay subxaana wa tacaala, uma raggii sababta u ahaa iyo waalidiintii dhammaan iyo ardadaba. Intaa kadib iclaan baan kolka hore hormarhayaa. Aan waxaan rabaa inaan 6 daqiiq, 7 daqiiq inaan ka badiyo ma rabo. Iclaanka waxaa weeye ardadii ka takharujtay thanawiga madrasada Abibakar iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey iyo wax alla wixii madrasada ka takharujay, berri oo Khamiisa 4 saac waa inay yimaadaan madrasada Abibakar. Berri oo Khamiis ah 4 saac waa inay yimaadaan madrasada Abibakar insha Allahu tacaala, wixii arda oo ka takharujay madrasada, gabadh iyo wiil intaba. Baaraka Allahu fiikum. Waxaana kaga hadlaynaa sidii madrasada Abibakar baan maalintii hore looga cilaamiyey jaamacad sidaan u keeni lahayn, waxbarashadeenna aynu kor ugu sii qaadi lahayn. Mowduucaasaan ka hadlaynaa oo ka tashanaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo maaragtay fududeeyo weliba. Maxaa yeelay ardo waan haynaa, bulshana waan haysanaa. Marka waxay naga maqan waxaa weeye waa jaamacadda inoo timaado weye. Intaas kadib, reer Guduuday, daruur baa idiin da'day, daruur diineed baa idiin da'day. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya, Ilaahay u mahadnaqa. Arrintaas hadday idinka hoos baxdo, waxan waa laydinka qaadi. Nimcaad hesheen, Ilaahay baa idiin gartay. Rag baana sabab u ahaa oo maaragtay ka shaqeeya hawshan, waana la isla wada qabtay. Qof keligii hadda lagu ammaanayo lagu mahadini ma jiro oon Ilaahay ahayn. Dad badan baa inaga maqan oo Guduuday ah oo meesha laga yaabo inay orod ku agmarahayaan. Wuxuu yidhi gebiga maa hebel la yidhaahdo, dadna wayba harsadaan, anna waxaan ku agmaraa way orod. Innaguna waa ku shukriyeynaa oo nimcaddii Ilahay baan u celinaynaa. Dadna waxaa laga yaabaa inay orod inagu agmarhayaan. Soomada garan, adduunkaaba sidaa ah, adduunkaaba xaaladdu sidaa iska tahayba. Waxaan marka u baahannahay, waxaan u baahan tallaabada inaan hore u qaadno, himo caali inaan yeelanno, hawo inaan yeelanno, dad heerkan haddaan gaadhnay maxaa naga maqan oo ku dari karnaa inaan idhaahno, inaan hoos u noqonno ma aha. Waxyaabaha lagu horumara adduunka saddex baa ugu waaweyn, dhowr meeloodna waan ka sheegaa. Waxaa ugu horeeya qofku inuu cilmi yeesho, qofku inuu hogaamin fiican helo, qofku inuu dhaqaalo haysto. Saddexdaa qofka isu raacdo ama dalka isu raacdo wuu hormaraa adduunka. Madrasada isu raacdana way hormaraysaa, xaafadda, guriga, qoyska ay isu raacdana way hormarayaan. Yani in hoos bay kasoo bilaabaan, kor bay u soconaysaa, soo ma? Madrasada waxyaaba fara badan bay u baahan tahay. Dhaqaalo way u baahan tahay in loo kordhiyo. Waxay u baahan tahay korjoogto waalidiin ahoo maaragtay culus bay u baahan tahay oo la socda xaaladeeda. Waa laga hadlay Cabdiqaadir iyo Rag baan waxba ka tegin oo karoonihii baa loogu maramarsoon hayaaye. Yacni waxaa weeye wax badan oo kalaa jira oo maaragtay aan ognahay. Sheekh Mahdi baa isna kelima la docon haya oo aan ma dhaqaalaha ka hadli doono. Waxaa jirta himada haddii laga hadla la yidhaahdo, saddex nin oo dameero wata, dameero kareetooyin wata, yaa sheekaystay baa layidhi. Waa qiso dhacday wey. Mid wuxuu yidhi, "Waryaha kaaleya, ani waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo." Labadii kalaa soo dhowray. Markaasay yidhi, "Ma adiga dameerka wataa iyo innagan waddada haysana ee geedaha guranayna aad madaxweyne ku fikiraysaa?" "Haa," buu yidhi. "Ee intaas ka daysaan warka, adiga maxaan kaa dhigaa, adna maxaan kaa dhigaa, hebelow, markaan madaxweyne noqdo?" Mid wuxuu yidhi, "War waad waalan tahaye, dameerahena inoo kaxay," buu yidhi. "Hag, dameerahena inoo wad," buu yidhi. "Wax waalan baaba tahay." Kii kalena wuxuu yidhi, "Madaxweyne aad noqotay iska daaye, haddaad madaxweyne noqoto dameer intaa isaartoo dib ii jeediso magaalada igu soo wareeji," buu yidhi. "Beenaalihii, khaa'inkii, eygii, wax walba xumaanana igu sheeg," buu yidhi. "Magaaladan igu soo wareeji," buu yidhi. Ninkii markuu arkay nimankii meeshay marayaan, mid wuxuu yidhi, "Waaya, markaad madaxweyne noqoto," war waxbuu ka dalbaday, "waxa iyo waxa iyo waxa isii," buu yidhi. "Dhaqaale isii, beerta beer ag mari jiran beertan ii gad, aduu lacagna isii, intaas oo wax isii, addoommo isii." Wax badan buu ka dalbaday. Intaa markay saa u dhacday, ninkii intuu dameerkiisii gatay oo dhar xidhay oo isbedelay, ila nin dameer wada ma xaragoodo, yaa meel booliska laga qorhayay buu tegey. Dowladdii buu ku biirayba. Wuxuu u shaqeeyey si daacadnimo ah. Daacadnimadii wax yar markuu wadayba waa la dalciyeyba, madaxtooyada lagu tuuray, bodyguard buu noqday. Madaxweynihii buu la shaqeeyey. Madaxweynihii baa dhintay, meeshuu haddana usoo dhawaaday, xoghayn baa laga dhigay. Wiil iyo hooyadii baa meeshii yaa isu soo daba fadhiistay. Ina madaxweynihi wuu dhintay, boqortooyooyinka horena saan bay ahaayeen, kolbay haweenku hataa iska xukumahayaan. Ninkii marka waxaa la yidhi, wiilkii hooyadii buu la shaqeeyey, "War bahashan aan kuu dhiibnaa," la yidhi. Bahashii baa lagu wareejiyey. Dalaq 30 sano kadib bay ahayd baa la yidhi. Ninkii markuu madaxweyne noqdo meesha ku fadhiistay oo culimo iyo intuu soo ururiyey dad badan, hawsha waan soo gaagaabinayaaye, yaa wuxuu yidhi, "Nimanka noocaasa hebel iyo hebel yidhaahdo, bal raadiya inay nool yihiin inay dhinteen kale." Nimanka waa la soo helay, "Ii keen," yidhi. Labadii nin oo labadaa la keenay. "Madaxweynaha idin yeedhi," baa layidhi. Markaas madaxuu yidhi, "Dembiba ma lihin, xaggee naloo wadaa? War maxaa dhacay? War xaggee? War madaxweynaha u tegi mayn, miyaa nala xidhi? War kaalaya, ma idinka horta bal imaada meesha." Labadii oo labadaa la keenay oo dameerihii sida u wata. Wuxuu yidhi, "Waryaa, hebel iyo hebel ma tihiin? Haa, may garanaysaan?" Way fiiriyeen. Ha, waxay waan garanaynaa. Maxaan ahay? Hebel hebel. Haye, maxaad iga dalbatay maalintii? Dadkii oo dhan waa la fadhiyaa meeshan, waa shir. "Waxaan kaa dalbaday inaad waxa isiiso oo waxa isoo beerta hebel ii gado, aan agmari jiree, maaragtay, qudaarta fiicnayd kan wixii oo dhan. Aawa kii maaliyadda hayay? Waryaa, dhaqso siibi ninka waxaa loo wuxuu rabo iyo samee. Waryaa hebel, maxaad iga dalbatay adu maalintii?" Ina waxba meesha yaal moogta, dameer buu ka dalbaday. Wuxuu yidhi, "Walaalo, i cafi." Ina ninkii baa madaxweyne maanta. "War cafis baan rabaa," buu yidhi. "Cafi, wax kaloon kaa rabo ma jire, i cafi," buu yidhi. "Lagu cafin maayo maanta. Away askarti? Qabta, dameer saara," buu yidhi, "ku wareejiyo magaalada." Dameer magaalada la saaray. Markaasaa lagu daba qaaday microphone: "Waa khaa'in, waa beenaale, waa tuug, waa kan, waa maxaa saa ugu galaysaa?" baa layidhi. "Hawo mala," buu yidhi, "himo mala," buu yidhi. Mar hadduusan hawo himo lahayn, dee dameerka lagu wareejiyey buna dhaafiya buu yidhi, xagga ha tuura buu yidhi. Marka qofka hadduusan fikir iyo himo lahayn, ilmahaaga waa inaad ku fikirto inuu jaamacada ka soo baxo. Ilmaha waa ku fikirto inuu hogaamiye noqdo. Ilmaha waa inaad ku fikirto inuu sheekh noqdo. Ilmaha waa inaad ku fikirto inuu dhaqaalo sameeyo. Ilmaha waa inaad ku fikirto inuu qur'aanka iyo diinta oo dhan xifdiyo oo tartamada qur'aanka adduunka ka qayb galo, isaguna marka dambe qaado. Waa inaan hawo yeelano. Qofka hadduusan han iyo hawo lahayn, meel lama gaadho sidiisaba. Marka waxaa yani qofka inta badan waxay ku kala tagaan ummaddu fikirkay ku kala tagaan iyo maskaxda qofku inuu kor u socdo ah. Aynu kor u soconno. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.